Bismi illah, alxamdulilah, thana lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacdu. Markaad dareemeyso madax xanuun joogto ah, sababta asbaab kala duwan aada u dareemeyso ama asbaabo suurtagal ah ayaa keenayo. Sababta koowaad waxaa weeye qofkii wuxuu dareemayaa stress, inuu isla hadlo, isla sheekaysto, stress uu dareemayo, iyo hurdada oo ku adag, inuu qofkii hurdada ku adag tahay oona hurdo helayninba. Markaad isku aragto stress fara badan oo isla hadlayso iyo hurdo la-aan, waxaa weeye madax xanuun joogto ayaa jirkaada ay ku jiro madaxaada. Qeybta labaad, qaleyl ayuu dareemaya qofkii oo jirka ayuu qaleyl ka dareemaya, jirka qalalayo, biyahana cabitaankooda ku yaraanayaan. Marka hadduu jirka ku qalalayo oo jirkaada markaad fiiriso qaleyl aad ka dareemeyso ama aad bas ka dareemeyso inaad jirku qalalan yahay, marka labaadna biyaha cabitaankooda ay kugu yaryihiin, madax xanuunka joogtada ayaa ku hayo oo xanuunka madax xanuunka joogtada ayaa ku hayo. Qeybta saddexaad waxaa weye qofkii dhiigga ayaa ku yar oo anemia iyo dhig yaraan buu dareemaya, cuntadana way ku yaraanaysaa. Marka mar haddii dhiigga kugu yaryahay oo HB-ga markii la baaro uu yaryahay, haddana cuntada kugu yar tahay, madax xanuun toos ayaa dareemeysaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.